Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa si weyn uga deeriyay dhaqaalaha shirkadaha laydhku ay ka qaadaan bulshada danyarta ah oo sheegeen inuu yahay ka ugu qaalisan. Sidoo kale xildhibaanadu waxay caddeeyeen in maalgashiga dhinaca tamarta iyo laydhka ee dalalka caalamku rabaan inay Somaliland ku maalgeliyaan ay hortaagan yihiin shirkadaha adeega laydhka bixiya. Geesta kale xildhibaanadu waxay dalbadeen in lasoo galo joojiyo komishanka tamarta si loogala xisaabtamo shirkadaha laydhka bixiya ee qalabka dowladda isticmaala, isla markaana lacagta xad-dhaafka ah ku dallaca bulshada danyarta. Mudanayaashu waxay sidan ka sheegeen fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay xildhibaanadu kaga doodayeen qodobka tamarta ee ku jira ajandaha golahani ee kalfadhigani.
Haddana hala isqoro tamarta, tamartaynu gelaynaa, hala isqoro.
Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeyaan tamarta. Tamartu waxay muhiim ugu tahay horumarka sida biyuhu noolaha muhiimka ugu yihiin. Waynu jecelnahay inaynu helno tamar inagu filan oo tayo leh, laakiin waxay nagaga xidhan tahay dhaqaale. Waxay u baahan tahay tamartu dhaqaalay u baahan tahay, iskama timaado. Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay. Oo xildhibaanadii baarlamaanka iyo 2 bilood mushaaro qaadan, carruurtooda iskuullada laga soo eriyey, kirooyinkii loo haystaa oo intaasaan xawatadii u waday. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan wey haddii la helayo. Waxa se fiican waxaynu wax ka qaban karno inaanu ka hadalnaa, wixii kalena harka uga dhacna.
Mushkiladda ugu badanina maanta waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in laga qabto investmentka. Haddii aan wasaaradda maaliyadda laga qaban, wasaaradda investmentka ee xilka iyo waajibaadkeedu uu yahay inay investment raadiso, ma shaqaynayo investment. Wuu ku maraya Sacad mushaharadeena un maaha. Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad, anaa ku caddaynaya. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta, wasaaradda investmentka inaynu xoojinno, inaynu investment raadinno, inaynu dalkeenna hore u marino, inaynu life taban helno, inaynu dabaysheenna ka faa'iidaysano, inaynu cadceeddeenna ka faa'iidaysano inay fiican tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, maalin walba dab baa dhaca, cid dembi lihina ma jirto, dabkaasina laydh buu ka dhacaa.
Anigu waxaan ka imi Qaaxo oo ma ahayn dadkii intii magaaladu ay laydhka yeelatay dadkii joogay maan ahayn. Waxaan ka imi Qaaxo. Madaxweynaha oo aake iyo doorta ayaanu wada joognay doorka, weli laydhka halkii ayuu iga taagayo, tamartii weli mudan adag. Heshiiskaa Somalilantu ay heshiisay ee lagu heshiiyey, beeluhu ay heshiiyeen, weli dad baad moodaa in ay caloosha wax ku haystaan oo aan weli aanay ka dhaadhacsanayn. Wadee waa laga yimi Qaaxa iyo wixii oo Somaliland baynu samaysanay, beelo isu tegay baynu noqonnay. Ninkii nolol jiray Cabdiidaan ayaa wuxuu yidhi: boqdii oo sakaalkii iyo qabrigii iyo shabaga hay waaye, imikoy shaaluba libaax iyo shaara maanta watay, sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheega dadka.
Marka waxaan ka dalban lahaa shirguddoonku inay guddidii commissionka laydhka loogu yeedhaan dhowaan oo ay si halkan wax looga weydiiyo oo meelay ku dambeeyeen mooji iyo mucaawimadii. Waayo waxa markaad iyaga xubno ka mid ah aad la aragto, aad ku aragto, waxay ka horay waxay ka dacwoonayaan shirkadahan waaweyn ee laydhka galay ee dhiigmiiratada ah ayay aada uga dacwoonayaan. Marka dee moj waxay la aamusan yihiin inay ummadda la hadlaan bay ahayd si ummaddu laydh jaban u hesho. Waayo dalalka ina caawinka Ingiriiska iyo dalal badan oo ina caawiyey oo xagga laydhka inaga caawiyey, ilaa hadda carqaladaas ayaa hortaagan. Lacagtii waxaba laygu yidhi way dhacday. Maalin dhowtaan weydiinayay maaliyadda, qolada maaliyadda waxay ku yidhahdeen lacagtaas way dhacday. Waa sanadkii labaad ee dhacday lacagta Somaliland laynagu caawiyey.
Markaa weydiiye waa lacag maxaa loo isticmaali waayo, waa lagaaga jawaabi maayo. Shirkadaha waaweyn weydii baa lagu oranaya. Marka goortay shirkadaha waaweyn ka xoog weynaadeen xukuumaddii ayaa la isweydiin doonaa.
Dowladnimada waxaa jira dee ummadda ganacsatadeenna Somaliland xuquuq siman bay leedahay. Markaynu xaqiiq ka hadalno, islaanta tamaandhada iibsaa World Banku ma caawiyo, tamaandhadana lagama caawiyo. Waay shirkadaha laydhka maalgelinta World Banku ay ka caawinayso dowladnimaday nagu caawinaysaaye. Dowladnimadu waa inay shareholder noqoto markaa, oo lacagta adduunyadaynu caawinayso iyada ay ku yeelato, iyaduna hantidee ku yeelato, kula shuraakoodo shirkadaha privateka. Taasi waxay keeni doontaa markaa in wixii ilayn dowladdu ma doonayso faa'iidadoon maaha, wixii ay faa'idi lahayd dadka in laga jabiyo oo la isu dheelitiri karo noloshii. Marka waxaan soo jeedinaa wax kastoo adduunyadu ina siinayso oo dowladnimada laynagu caawinayo oo tamarta laynaga siinayo, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato oo iyadu shareholder ha ka noqoto shirkadii leeg.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.